Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ku suganahay degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Horey gobolkani waxa uu uga mid ahaa gobolkii weynaa ee bari ee ay xarunta u ahayd magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Haddase waxaa xarun u ah magaalada Caluula ama degmada Caluula oo degmo qadiimi ah oo aad garanaysaan. Waxaa ila jooga Xaaji Cabdicasiis Xuseen oo ah oo ganacsatada degmadan Bareedo ka hirgeliyey warshad aad u weyn oo kalluunka iyo sidoo kaleeto barafka iyo korontada magaalada iyo biyaha intaba soo saarta. Xaajiga waxaan ka wareysan doonaa xilligii uu aasaasay shirkaddan, marxaladihii ay soo martay iyo hadda shaqadu halka ay marayso, dhismayaal waaweyn oo aan shirkadda gudaheeda aan idin tusi doono iyo qalabka yaalla iyo sida shaqadu ay u bilaaban doonto ayuu xaajigu nooga warramaya.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa idaacadda Dalafi. Waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan joognaa Bareeda, degmada Bareeda oo ka tirsan gobolka Raas Casayr. Haddaan kaa warbixiyo, warshaddan laba qaybood bay ka kooban tahay. Markii hore waxaa la odhan jiray Bareeda Fishing Company, anigaa si khaasa u lahaa. Waa dhismayaashaas aragteen oo dabaqa iyo ka kooban iyo bakhaarada iyo warshadda barafka. Iyo waxaan markii hore keligay anigu waxaan hirgeliyey inaan magaalada keeno warshaddaas. Warshaddu waxay ka kooban tahay afar qaybood. Waxay bixisaa korontada oo magaalada siiso, waxay bixisaa barafka oo istaambooyin ah oo dhagaxa, waxay doonyaha siisaa isla barafkaasoo shiidan oo waxaa taal makiinada lagu shiidayo barafka. Isla markaa waxay bixisaa biyo macaan oo waxaanu keennay warshad biyaha safayso macaanisa oo bacahan ku xiraa, caagadii weli ma gaarin. Caagadahaasa biyahaas bacaha magaalada ka gadnaa iyo kalluunka oo ay qabato. Afartaa item baanu ka shaqeynaa, waa baraf iyo biyo iyo koronto iyo kalluun.
Iyo kalluun.
Kalluunka markaan qabanno magaaladan dib uga iibin jiray, qaybna tuulooyinkan gaarsiin jiray. Waxaan baabuurka talaada aragta halkaa yaalada oo Baabuurka talaada lagu qaadi jiray, waxaa la geen jiray tuulooyinka dhanka naga ah oo Caluula, Xaabo, Geesale, Murcanyo, Baadiyaasha, Alquud, Saymo, waxaasna waa geen jiray.
Ayaa lagu qaadi jiray.
Intaasoo shaqaa baan qaban jiray. Waxaan asaaskeeda ahaa 2017-kii baan dhisnay. Maca furitaankeeda 2018-kii buu ahaa. Markii 4 sano shaqaynaysay, may 5 sano markay shaqaynaysay, 2023-dii bishii koowaad baa waxaanu samaynay inaanu Kambanigii ballaariyo oo laga dhigo warshad toona soo saarta qasaac.
La ballaariyo.
Sidaa darteed share baan qabanay, dad badan baa shirkad ku noqday. Lacag ilaa 3 milyan ah baa lagu qiimeeyey inay ku kacayso. Dhismaha hadda aan taaganahay weyn iyo keediyaashan iyo dhammaan waxay ka kooban yihiin warshadda hadda dambe oo Bareeda Tonna Factory ayaa loo bixiyey, oo dad badan share ku yihiin oo Soomaaliya dhan oran karo. Koonfur wax ku leedahay, waqooyi wax ku leedahay, Puntland wax ku leedahay, bari wax ku leedahay, dadkoo dhan ay ka kooban yihiin mujtamaca aan maarata qabiil ahayn, Soomaalinimo looga qayb galay baanu ganacsato badan oo share ku darsatay.
Ganacsato badan
Sidaas hadda hawsha ku socotaa. Hadda dhismihii phase-kii koowaad waxaan dhammaynay inaan dhisno meeshii lagu shaqayn lahaa oo dhan. Phase-kii labaad waa alaabtii oo socota inay timaado. Hadda alaab baa timi, hadda arkayseen. Qayb gudaha taal waan tusi doonaa. Qaybta hadda gaariga birta laga raayo waa ka mid. Qayb alaab 5 kunteenana waa soo socotaa, waa noo maqan tahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa saddexdaa bilood oo soo socda, hadda 10aad aan ku jiro, 11aad, 12aad, inaan kusoo gabagabayno si koowaad ay furitaankeeda u noqdo insha Allah oo shaqada qaybtii warshada kalluunku ay u shaqayso toonlo.
qaybtii ballaarinta
Saasaan rajo ku weynahay. Rajada Ilaah baa dee talada Ilaah baa iska haya, laakiin annagu saan jecel lahay inay bisha koowaad noo furanto baan rajaynaynaa, alaabtan bilaha noo soo dhammaato maca dhamaystirkeeda. Tan hadda weydiiseen oo ay taagannahay waa keydkii. Labada qol oo geeskaas ah waxaa la yidhaahdaa blast freezer, waa -40 bay leeyihin. Kalluunka marka iyagaa la geliyaa, waa lagu qalajiyaa. Markay qalajiyaan kadib baa loo soo raraa bakhaarkan. Bakhaaradan waa keyd.
Waa keyd wey.
Hadda waxaan keydin karaa 400 oo tan keydaa noo dhisan hadda saacadda noo diyaarsan. Halkaa hore waxaa noogu yaal isagana warshadii barafka soo saaraysa barafka xashka ah oo 10 saacadood ku soo saar 300 oo kiish, 24 saac 600 oo kiish baan soo saari karaa.
oo soo saaraysay
Waxaan ugu talagalay warshadda barafka markii doonta aan kalluunka noo keento aan ka gadanno oo kala degno, meeshii doonta faaruq ku noqon lahayd inay naga qaadato barafkii. Bakhaarkii baan leenahay, raashinkii aan siino, bibiqaaskii oo lagu karsanayo shooda aan siino, biyihii biyo macaan baan u haynaa oo xeebta ay ka shubanayaan oo aan siino, adeegii doonyahaas u baahnaayo dhan baan usoo diyaarinay doontu si ay mar labaad shaqo ugu noqoto.
Diyaar ugu noqoto.
Meeshay awal Yemanka aad jirtay baraf raadsan jirtay, barafkii baan usoo diyaarinay, raashinkii wax walba usoo diyaarinay, biyihii macaanaa, qaaskii, wax alaale waxay ugu baahnaayeen Yemen baan halkan ka samaynay adeega. Shirkaddu waxay rabtaa soo jiidasho dadka shacabka ah iyo shaqaalaheeda inay soo jiidato si meesha kalluunka iyo meelba uga aadinba iyadoo kalluunka hesho baa qorshaheeda weyn uu yahay.
Waan rajaynaynaa, waxaan deganahay meeshaan Bareeda waa meesha kalluunka ugu horeeya oo laga shaqeeyo dayrta badda gobolka Bari markii la yidhaahdo ama gobolka Gardafuul. Meesha shaqada ugu horeysa laga bilaabo waa Bareeda.
Badan laga qabto.
Waxaa ku yaala Raasa Casayr baa wuxuu u jiraa 10 kilomitr, 10 mayl.
10 mayl oo badda ah.
Oo badda ah. Raasa Casayr waa meesha laba biyood ay iskaga darmaan.
labada Indian Ocean.
Indian Ocean iyo badda cas.
Badda cas.
Ahe, meesha waa halkaas wey. Kalluunka marka biyaha qabow wuu ku soo dhawaadaa, saasuu meesha u yimaada. Waa meesha ugu horeysa. Kalluun sidiisa waa kalluun socda, safar buu ku yimaadaa.
Safar buu ku yimaadaa.
Marka hore Cumaan buu maraa, Yeman buu soo maraa. Yeman markuu soo maro oo lagu sheego, annagu asbuuc kadib buu noo yimaadaa, waa dareenaa. Yeman baa laga marka la annaga waa is diyaarinaa, waa u diyaar garownaa si aan kalluunka uga qayb galno.
Waa diyaar
10 beri kadib annagaa noo yimaadaa. Hadda waa xilliga aan gurano, xilligaan ugu badan yahay tobnaad waaye.
Xilligii bishii tobnaad baa.
Ugu badan yahay wey kalluunka xilligaan. Annagu maqal, laakiin waxaa qaadanaysa hadda warshada Xaab baa qaadanaysa, Yeman baa qaadanaysa, Berbera loo dhigaya. Dadku way shaqaysanayaan. Waa taa arta dunya badan baa jooga. Carabtii baa saas u joogta shaqaysanaysa, Yemeniinta yimi, gawaarida Yemeniinta joogta, Soomaalida baa shaqaysanaysa. Ilaa Laasqora la isaga yimi, ilaa Garaac dadki jooga meesha ka shaqaysanaya. Meesha waa meel loo soo shaqo tago.
Isu imaatinka waxaa keenaya degmada Bareedo waa meesha kalluunka ugu badan uu imanayo.
Shaqada. ugu badan Laga helo uguna soo hormaro.
Ugu soo hormaro, markuu soo noqdo.
Waa markuu soo hormaro wey. Marka uuna dhaafo hadda oo wuxuuna dhaafayaa bisha koowaad.
Bisha koowaad,
Baan waa January buuna dhaafayaa. January iyo wuxuu naga maqaanayaa February. Maarso iyo April buu noo soo noqonaya oo isla meesha laga helaya lafkeeda Laga helayaa.
Isla meesha kusoo noqonaya. Mar kalena shaqada dib u bilaabanaysa.
Dib misana shaqada u bilaabanaysa ilaa bisha May buu ku egyahay.
Hadda qorshihiina u horeeya warshadan Bareedo Tuna Factory suuqa xaggey ka bilaabi doontaa? Ma deegaanada Soomaalida mise bannaankay fursado ka haysataa ay u iibgeyn doonto, qaabkee?
Wallaahi tala waa tiila, laakiin waxaan jecelahay horta inaanu dalka baa looga baahan yahay kalluunka. Waxaan jecelahay dalka inaan gaarsiino Soomaaliya iyo wadamada deriska la ah. Sidaad og tahayba, dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay maalin hore heshiis la galeen Afrika inay ka mid noqdaaniin bariga bulshada Afrika, ganacsigu inuu meel walba gaaro.
Bariga bulshada Inuu gaadho.
Maadaama Afrika hadda laynu ku daray dhamaystirkeedan sugayn, hadduu dhammaado heshiiskaasu, dee waxaan u iibgeynaynaa kalluunka aan soo saarayno. Dee Afrika rabnaa aan ka dhergino horta. Maxaan meel kaga doonaynaa Soomaaliya wixii dheer Afrika, Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania, inkaas u iibgeynayna.
Laakiin, Soo caqabad idinkuma noqon doonto maadaama gobolkan Raas Casayr ama gobolkan Bari ee buuraleyda ah wadooyin uusan lahayn inaad gaadiid ku qaadaan oo aad deegaanada iyo gobollada kale gaadhsiisaan kalluunka? Qaabkeed u maareyn doontaan midda?
Wallahi wax caqabad nagu noqon maayo. Waxaan haysanaa gaadiid badda ah. Kalluunka sidiisa waa la tooneynayaa. Haddii la tooneynayo waa taa qasac buu gelaya, kartuun buu gelaya. Hadduu kartuun galo halkan doon baddi baa noo furan, doon baa lagaga rarayaa, boosaasaa laga dejinayaa, boosaasaa baabuur lagaga daabulaya.
Lagaga daabulaya.
Haddii marka Afrika u baahanana, waxaan haysanaa doonyo waaweyn oo gaadiid ah, haa, oo waxay qaadaan 3000 oo tan, 4000 oo tan oo kale. Marka 200,000 oo kartuun oo toona oo kale inaan halka ka raro baan la mari karaa Xamar, la mari karaa Hobyo, la mari karaa Kismaayo, Raas Kamboni, Bambaas ka dejin karaa, Sinjibaar geen karaa, dekeda Daar Salaam geen karaa.
Mombasa, Tanzania,
Intaas oo dhan waa samayn karaa. Baddaan isticmaalaynaa markii ay noqoto inaan dhul fofog wax geyno. Baddaan noo sahlan xagga looliga iyo xagga isu socodka.
Transportation.
Qaybtan aan hadda joogno waa qaybtii hore oo aan kuu sheegay, waan markii u horreeyey anigoo khaas ah aan diyaariyey. Waxay ka kooban tahay dhismayaashaas aragtay oo dabaqa afarta qol ah oo laba sare iyo laba hoose ah, loogu talagalay xafiisyadii laga maamuli lahaa meesha. Waxay leedahay oo kale guryo degaan oo saddex qol oo halkaa iyaguna kasoo jeeda oo loogu talagalay shaqaalo inay seexdaaniin. Bakhaaro bay leedahay, masaajidkii lagu tukan lahaa. Raamkan waxaa saaran warshadii barafka oo soo saaraysa istaambooyin 120 istaambo. Kii hadda aan tusay qolkan waxaa la yidhaha shilar.
Shilar.
Shilar baa la yidhaha magaciisa qolkan sokee hadda aynu joogno. Waxaa lagu qabtaa barafka iyo kalluunka marka u horeeya. Waa qaboojiye yar oo -10 ah. Meesha 20 kuwa kale ka yihiin, iyada waa 10.
-10 wey.
-10 waaye. Marka wuxuu ku haynaya wax alaale waxaa u baahan tahay fresh ahaan inuu kugu hayo.
Wuu kuu haynaya.
Buu soo kuu sahaynaya. Haddii kalluunka hataa la keeno, isagaa lagu sii qabtaa marka hore markuu yar yahay aad keydinayso kale. Kadib baa loo wareejiyaa blast freezerka si uu u qalajiyo.
Suu si qalajiyo.
U qalajiyo. Marka qolkaa kalena waa qolkii aan kuu sheegay isagana aan barafka hadda aan systemka cusub oo dame barafka ay dhalin doonto 300 oo kii soo saari doonto 10-ka saac. Waa asna waa qolkaas. Matoorada qolka ay yaalaan waa soo aragtay. Baabuurtaas iyagana waa aragtay, waa baabuurta barafka lagu qaadayey oo iyo kalluunka lagu geynayay meelaha loo baahdo oo deegaanada ka mid ah. Systemkaas halkaas waa qaybta keydka shidaalka soo aragtay ama halkaa sheeyaan waa shidaalka halkaa lagu shubaa oo shidaalka ay cabayso naaftada ah baa halkaa ku keydinaa oo ilaa 200 oo fuusay qaadaan.
Systemka hadda aan ku shaqaynaa waa intaa matooradaasa noo yaal. Hadda waxaa noo soo socda matooro waaweyn oo loogu talagalay warshada weyn loogu talagalay, waa soo socda. Waxay noqon doontaa systemka matoorada in xaggaa loo wareejiyo dambe, xaggaa inay korontada ka timaado ay noqonaysaa, si koronto weyn oo dadka iyo warshadaba anfacda loo helo.
Xaaji, waxaad noo sheegtaa bulshada ku nool hadda degmada Bareedo maxay ka faa'iiday intii hadda ay shirkaddan ay halkan ka dhisnayd?
Wallahi ni wax badan baa laga faa'iiday, laanna wax laga faa'iiday dadku waaga hore biyaha meesha laga cabaa biyo dhanaan bay u badan yihiin, biyo macaan dadku ma haysan. Markaan biyaha macaan keennay oo aan dadka ka gadnay, dadka keliyihii, dadka keliyaha xanuunka, waaga hore dad badan baa keliya xanuun ku dhici jiray. Hadda horta keliya xanuunka waa nagu yaraaday, dadkii biyo nadiif ay heleen. Halkaa horta waa faa'iido, waa maree naftooda nafsan ahaan dee wax macaan, biyo macaan bay heleen oo ay cabbaan, haddii doonaan xataa ku quweysan karaan qaybtooda ay gaadho. Waxay heleen baraf oo dee waddanka waa ogtahay kuleyl wey meeshaan waa cimiladu waa kulul, xilliga xagaaga kale dee barafkaasaa la isticmaala. Qof marka hadduu baraf haysto oo wax qabo helayo, sharaabkii wuu ku cabayaa. Dee adiga hadda haddii lagu keeno sharaab oo aadan baraf haysan iyo markuu baraf leeyahay waa kala duwan. Waxaa laga kaana laba ka cabto baraf kale ama saddex ka cabto, kan meesha hal koob ka cabayso. Barafku wax badan buu socodsiiyaa, waxa qabow maarata jirka wuu fiican yahay. Waa ogtahay qof markuu baraf iyo biyo badan isticmaalo, xataa cayilka xaggiisa, jirka la bixiisa, waa biyaha nadiifka waa u sahlanaysaa. Dadkii biyo ay cabbi jirin bay hadda cabaan, biyo badan bay qaataan. Qof waxaa laga marka inuu 1 litro biyo cabbi jiray, laakiin hadda siday dhakhaatiirtuna u sheegeen biyaha macaan u heleen. Qof kada maanta 5 litir inuu ka badan cabaa laga yaabaa. Taasaa waxay keenaysaa horta in halkaa caafimaad ahaan wax uu ka taray. Dadkii safri jiray oo meelo badan xagaabixii la aadi jiray oo tulooyin ba loo xagaabixi jiray, dad badan baa hadda ka baaqda hadday biyahoodii iyo macaanaa iyo barafkooda haystaan, kalluunkiina haystaan oo baddooda degan yihiin, inay taraag galaan oo baabuur kireystaan, kharash galaan, waxay ka door bidaan inay meeshooda joogaan oo ku safraan, simirta uun dirsadaan loo keeno. Marka dadka magaalada korontadii bay ka faa'iideen. Waa ogtahay mugdi baa lagu jiri jiray magaalada, horumarkeeda korontada hadda ka
Shirkadda ka hor wax korontaa ma ka jirta magaalada?
Ma jirin, ma jirin, ma jirin. Hawlihii dowladdu qaban lahayd oo dowladda Puntland iyo Soomaaliya laga sugaayey ba anagoo ganacsataa qabanay.
Idinkaa isu xilqaamay dadkiinni.
Markay noo imaan waayeen dadka iyaga annagaa u tura, waxaan dadkiina wax u qabta. Sidaa darteed ba waxay noqotay marka in anagu korontadii waddanka keenno, biyihii keenno, iskuulladii baan ka qayb qaadanay dhismahoodii. Iskuulka hadda meesha ka dhisan dhismahooda annagaa sabab ahay, annagaa ka qaadanay. Maamulkii baan ka qayb qaadanay guryihii la dhisaayey. Hadda maamulku weli guri ay dhiseen kuma magacaabaan ma jiro. Guryaha kulli iska wax qabsaa lagu dhisay, dadka deegaanka isku tashaday, contribution waxbay isku darsadeen. Maxkamaddii baan samaysanay, gurigii degmada samaysanay, kii dowladda saa sameeyey, jeelkii baan samaysanay wax lagu xiraayey. Hadda waxaa degmada way ku tahay hadda bii ku qaadatay.
Taas ma la odhan karaa marka ganacsatada reer Bareedo si sax ah bay dadkoodii uga faa'iideeyeen oo kaalintii loo baahnaa bay ka soo baxeen haddii dowladdu aysan gaari karin?
Waa la odhan karaa, waa la odhan karaa, sababtoo hadda ganacsatadu wax badan bay qaadatay. Dadkan deegaankan hadda aan joogno 80% dadku badday ku tirsan yihiin. Hadda mar haddaan anagu ganacsatada badan waxaanu keennay in kalluunka dadka aan ka gadano, waxaan u keennay inay shaqadii, sixiimadihii, matooradii, shabaagihii dhanka baddan ka caawinay. Dadka kulli badday ka shaqaystaa, inna xijay ka shaqaysataa. Marka shaqaa laga helay, barafka subax walba la xamaalayo, magaalada dhaqaaq bay ka heshay, kalluunka lasoo rogayo, kulli waa shaqo, waa interest.
Hadda intee la filayaa inay shaqo abuur u samayso warshadani markii ay kacdo bilaha soo socda kadib?
Wallaahi waa filaynaa in dad 200 ama ka badan, ilaa 250 qof inay ka shaqayn doonaan baan rajeynaa warshadda markay furanto.
Oo si joogto ay uga howlgeli doon.
Waxaaba ka badanaya shaqaalaha joogtada ah, shaqaalaha temporary ee xamaalka oo maalin walba kalluunka rogaya
rogaya iyo kuwa iyaga laftirkoodu kalluunka soo qaadanayo laga iibsanayo.
Kuwa lafkooda ka badan. Marka xawaali ilaa 1000 qof bay shaqo siin kadhaa waa la oran karaa, bad iyo beri bay ka
Marka waxaa rajo badan laga qabaa hadduu Ilahay yidhahdo markii la furo Bareedo Fishing ama Bareedo Tuna Fishing in dad badan oo kalluumaysato ahaa ay meesha ay ka baxdo inay suuq u waayaan kalluunkoodii iyo wixii ay soo jilaabanayeen.
Taasaa rajo laga qaba. Waa waxay tahayba, waa sababta aanu sababaha aan u dhisnay warshadan ganacsiga ugu tusaday ka mid tahayba inay dadkii u helaan wax kalluunka ka qaata. Markaan ku dhibtoonay Yemen baan wax geyn jiray, Yemen baa suuqa nagu dhacay. Qaralaha siiyey warshadda xaab baa la furay, Cabdiqani Cali Suli aa furay. Ninka aad baa hadda dhowrka sano shaqeynaya loogu liibaanay. Tanna waa warshadii labaad, labada warshadood waa iskaashanayaanin, dadkiina waxay u sahlayeen inay kalluunka meel ay geeyaan ay helaan.
Iyada laftirkeeda waxaa suuragal noqon karta in Soomaalida kale ay usoo shaqo tagta halkan oo ay usoo
Shaqada hadda la furi doono waxaan rajeynayaa shaqaalaha inay ka imaanayaan Soomaaliya galbeed qaybtood, qayb ka imaanayso koonfur, qayb barigan joogto, qayb Yemen ka imaan doonto, qayb dibadda laga keeni doono, injineerada iyo dadka cadaanka dibadda laga keeni. Dad badan baan rajeynaya, waa dad isku dhafa oo badan baa imaan doona oo kala dowlada ah baa usoo shaqo tegi doona meeshaan.
Aad baa umahadsantahay, Xaaji.
Adaa mudan.